Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, meel walba oo aad daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa STV. Waxaan soo gaadhnay hadihii ay goorsheegta ku beegnayd inaan idiin soo tabino war wixiina soo gaadhay. Wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid noqon doona: mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa bilaabay dayactirka qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa sheegay in hantida ugu muhiimsan ee dalku ay tahay bulshada dalkeenna. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, anigu waxaan ahay Maxamed Axmed. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa bilaabay dayactirka qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtan ku saabsan Cabdiweli Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Maamulka magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa in dhowaalaba waxay wadeen dadaalo ballaaran oo lagu doonayo sidii kor lagu qaadi lahaa dayactirada wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga. Haddaba dayactiradan ayaa waxa isugu jiraan wadooyinka waaweyn ee caradhiga loo yaqaano ee la cara dhigayo iyo weliba laamiyada qaar ka mid ah ee magaalada Jigjiga oo iyaguna la dayactirayo. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga oo uu ka mid yahay madax xafiiseedka xafiiska maayarka ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdilcasiis Mahad, oo halkaas aynu kula kulannay, ayaa waxa uu faahfaahin dheer naga siiyey ujeeddooyinka waddooyinkan loo dayactirayo iyo weliba halka ay marayaan dayactirada kala duwan ee waddooyinka waaweyn.
Maamulka magaalada Jigjiga isagoo ka duulaya baahida shacabka wuxuu bilaabay inuu xoojiyo wadooyinka qaybihiisa kala duwan, sida laamiyada iyo wadooyinka cobblestoneka iyo wadooyinka caradhiga ah. Wadooyinka caradhiga oo ah kuwa dhaadheer, waddadan waa waddo ka mid a wadooyinka magaalada, islamarkaana oo ah halbowlaha iskuna xidha magaalada iyo xaafadda Sheekh Nuur Ciise, oo dad fara badani ay garanayaan adeega ay bixiso habeen iyo maalinba, islamarkaasna xarumo ganacsi oo fara badanna way sii martaa. Marka waddadan, iyadoo aan ka faa'iidsanayno mashiinadii iyo qalabkii ay xukuumadda noo soo iibisay, ayaa ah waddo aan ku bilownay waddadan dayactirka ah. Maantana isaga adeeg ku bixinayso wakaan aad aragtaan. Haddii Ilahay yirahdana, waddadan waxay ku jirtaa waddooyinka mustaqbalka dhow noo qorshaysan inaan u bedelno laami.
Dhanka kalena, Injineer Cali Shaafici Maxamed oo ah agaasinka waaxda jidadka ee maamulka magaalada Jigjiga, oo isna ka mid ah howlwadeennada wadooyinka waaweyn ee maamulka magaalada Jigjiga ee dayactirada lagu samaynayo, ayaa isna dhankiisa waxa uu ka warbixiyey dadaalada ay wadaan maamulka magaalada Jigjiga ee ku aadan wadooyinka waaweyn ee lagu samaynayo dayactirada.
Waddadan waa waddada Sheekh Nuur Ciise la dhaho ee hormarta referral hospitaalka. Waa waddo weyn oo adeeg aad u ballaadhan bixisa, oo weliba saddex xaafadood bay yaa macnihii oo saddex qabale: qabaleega 11aad, qabaleega 12aad iyo qabaleega toddobaad oo Sheekh Nuur Ciise, oo qabaleega ugu badan ee waddadan ay adeegga siisaa. Waddadani adeegeedu adeeg macnihii lasoo koobi kara maaha. Waxaan samaynay waddadan, waxaan samaynay habeen baan samaynay waddadan. Habeenkaan samaynay aroortii bay dadku iyagoo samaysan bay soo mareen aroortii. Hal habeen baanan ku dhammaynay, habeen baan carradii dhignay, aroortiina waan salaad subax meelaha markay ahaydna waan ku kala bixinay. Aroortiina dadku iyagoo dhammaystiran oo waddadii samaysantahan bay soo mareen. Waddadan keliyana maaha waddooyinka aan wadno een magaalada ka wadno, waa waddooyin aad u ballaaran oo qabaleega weliba Sheekh Nuur Ciise hadda aan xoogga sii saaray.
Dadaaladan ay wadaan maamulka magaalada Jigjiga ee ku aadan dayactirada wadooyinka waaweyn ayaa waxaa barbar socda dadaalla ay si wada jira u wada wadaan wakaalada dhismaha, iibka iyo adeega gaarka ee booliska deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba maamulka magaalada Jigjiga ayaa si wada jir ayana waxa ay u wadaan dadaallo lagu dayactirayo laamiyada waaweyn ee maamulka magaalada Jigjiga. Dhanka kalena, shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo iyaguna aynu la dhex qaadnay makarafoonka ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen dayactiradan ballaaran ee laga wado wadooyinka waaweyn ee maamulka magaalada Jigjiga.
Horta waddadu markii hore aad bay u dhib badnayd oo raf aad iyo lahayd. Marka aad bay u mahadsan tahay xukuumaddu mar haddii maanta nalaga hagaajiyey. Marka aad baan soo dhaweynaynaa hadda.
Waxaan ka shaqeeyaa waddada Sheekh Nuur Ciise. Wallaahi maanta iyo shalay aad bay kala fiicanta waddada. Maanta aad bay u fiicantaho waddada. Waxa weeyaan maanta waa sida laamidii oo kala marnaadee. Shalay rafay ahayd, maantana aad bay u fiican tahay.
Aad baan horta ugu faraxsannahay 100%, 100% way noo hagaajiyeen, wayna noo dhammaystireen, dawladdu way noo dhammaystirtay.
Waddadan iyo dayactirka lagu samaynayo ayaa waxa ay qayb ka tahay waddooyinka waaweyn ee maamulka magaalada Jigjiga ay ku samaynayaan dayactirada ballaaran. Waddadani waxaa isku xirtaa inta u dhaxaysa Hotel Xamde iyo weliba Sheekh Nuur Ciise goobta loo yaqaano.
Cabdiweli Maxamed Cali, ESTV, bartamaha magaalada Jigjiga, xaafadda Sheekh Nuur Ciise.
Qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeralayda ee degmada Yoxoob ee gobolka Erar ayaa sheegay inay ka faa'iidaysteen wax soo saarka dalaga beeraha noocyadiisa kala duwan. Cabdikaafi Axmed Weli ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Iskaashatooyinka dhinaca beeraha ee laga aas-aasay degmada iyo Xooba ee gobolka Erara ayaa sheegay inay ka faa'iidaysteen wax soo saarka dalaga beeraha noocyadiisa kala duwan. Deegaanka Soomaalida Itoobiya uu Eebbe ku manaystay khayraadka dabiiciga ah ayaa waxay shacabka ku dhaqana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayna hadda ka hor nasiib u helin inay ka faa'iidaystaan kana oomanaayeen khayraadkan dihin ee deegaanku qaniga ku yahay. Haddaba hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya xilli xaadirkana majaraha u haysa oo wacada ku martay sidii shacabka ku dhaqan guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay uga haqabtiri lahayd dhammaanba adeegyada kaabayaasha horumarineed, ayaa waxay jeexday wadiiqooyin ay shacabku si fudud ugaga baxayaan saboolnimada, iyada oo la adkeeyey nidaamka iskaashiga shacabka dhexdiisa, lana siiyey taageerooyin dhan walba ah oo ay shacabku ku shaqaystaan. Iskaashatada Janaale waxay ka mid tahay iskaashatooyinka ka asaasan degmada Yoxoobo ee gobolka Erara, waxayna ku howlan tahay wax soo saarka dalaga beeraha, waxayna iskaashatadani ka faa'iidaystay biyaha toga Daaqata oo ahaa mid aan hadda ka hore laga faa'iidaysan jirin, waxayna xilli xaadirkan gaadhay hadafkii loo aas-aasay, taasi oo ay soo saareen wax soo saarka noocyadiisa kala duwan. Waana kuwan iyaga oo nooga warbixiyey isbeddelka nololeed ay ka heleen.
Maantana waxaan arkayaa hididilo wanaagsan, wixii aanu beernay oo si quruxsan u soo baxay, oo nidaamka meesha lagu joogay iyo shaqada meesha ka socota aanan malayn karayn yaan yoomkan maanta dhex taagannahay. Midhihii oo bislaanaya, kaan eegga la abuurayo, wixii soo dabayaaca yaan wakhtigan eega ayaan joognaa. Aan waxaa ninka cagafta ku qodaya mashruuca de maalinkii saan haye saan maanta hay wax weyin baa u kala duwan.
Mashruucan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oon ugu hambalyaysanahay sida uu yacni noogu hagaagay, annaga oo markii hore bilaa shaqo ahayn oo ka helay shaqooyin annagii xasaskanagii aad noogu filaaday, iminkii haatanna aanu rabno inuu bulshada iyo waddankaba anfaco. Marka sidaa weeyaan inaan dee dadaalana waanu isku dayaynaa. Marka sidaa aad aragtaan bay hawshu maanta u dhigan tahay, ee waanan ku faraxsannahay.
Dhankoodana mas-uuliyiinta maamulka degmada Yoxoobo ee gobolka Erara oo howlo kormeer iyo taakuleyna isugu jira mar walba la garab taagana iskaashatooyinkan ayaa ku booriyey inay sii xoojiyaan hadafkii iyo istiraatiijiyadda loo aasaasay iskaashatooyinkan, ayna soo saaraan wax kasta oo looga baahan yahay.
Halkan waa iskaashatadii Janaale. Janaale waxaa weeyaan waatan maanta wax walba way qabsatay, dalagii kala duwanaa dhammaan gebi waxaynan soo saarin ma jirto. Geleydii maanta waatan, basashiina waatan. Marka waxa weeyaan Janaale waxay ahayd dee shalay waxay ahayd waa la garanayaa dee, halkan dhex taagana waa daaqata dhexdiisa. Shalay siday ahayd waa la garanayaa, maanta say tahayna waa la garanayaa. Marka xaqiiq ahaan waxa weeyaan tan dadaal unbay ma garanaysaa tan ay ku timaaday.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, beeraha iskaashatooyinka degmada Yoxoobo ee gobolka Erara.
Shir ku saabsanaa ka faa'iidaysiga mashruuca horumarinta magaalooyinka wejigiisa saddexaad ayaa loo qabtay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Warbixintan waxaa inoo soo diray Bashiir Cabaas.
Shir uu soo diyaariyey xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si rasmi ah uga furmay madasha shirarka ee magaalada Dhagaxbuur, iyadoona ay kala soo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur. Haddaba shirkan oo loo qabtay 10-ka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Dhagaxbuur ayaa ku saabsanaa, ujeedadiisuna ay ahayd diyaargarowga qorshaha sanad miisaaniyeedka 2011-ka, faa'iidooyinka uu leeyahay mashruuc loogu talagalay in lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaale ee magaalada iyo awoodda fulineed ee hay-adaha dawliga ee magaalada Dhagaxbuur. Waxaana fangareynayaa mashruuca Baanka Adduunka, waxaanu bilaabmay 10 sano ka hor, iyadoona dalkeena Itoobiya ay ka faa'iidaysan jireen 19 magaalo, halka mashruuca wejigiisa labaad ay ka faa'iidaysatay 44 magaalo oo ah dalkeena Itoobiya, ayna hal magaalo kaga jiri jirtay, taasi oo ah magaalada Jigjiga. Haddaba mashruucan oo ah mashruuc horumarineed ayaa waxaa ku horumaray magaalooyin badan oo ah dalkeena Itoobiya, kuwaasi oo ah magaalooyinka ugu horumarsan dalkeena Itoobiya, hadday tahay dhinacyada wadooyinka dhagaxa qoran, biyo mareennada, Laydhka, wadooyinka, biyogelinta, bilicda magaalada iyo cagaarinta iyo weliba kaabayaasha dhaqaale ee magaalooyinka. Haddaba mashruucan wejigiisa saddexaad inay si fiican uga faa'iidaysanayeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaal dheer ugu jirtaa sida ay uga mid ahaan lahaayeen afarta magaalo ee kala ah Jigjiga, Goday, Qabri Dahar iyo Dhagaxbuur. Waxaana ugu horreyntii furitaankii shirkani daafuray garhwadeenka geedi socodka iyo kobcinta magaalooyinka, Mudane Samatar Falaq, iyo weliba sidoo kale maareeyaha magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdiraxmaan Cabdikariin Qaline. Dhankoodana waxayana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii shirkani oo halkaasi kusoo bandhigtay in loo sameeyo qorshaagaha master plan-ka wadooyinka, laydhka iyo weliba wixii la mid a. Isku soo wadaduuba, xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa sameynta qorshaha 3da sane ee 2011-ka ilaa 2013-ka dadaal ugu jira sameynta qorshahani, islamar ahaantaasina lagu salayn doono baahiyaha shacabka. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, magaalada Dhagaxbuur.
Wali akhyaara, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayana waa stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa sheegay in hantida ugu muhiimsan ee dalku ay tahay bulshada dalkeenna. Warbixin umuurtan ku saabsan Ibraahim Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa markii uu ka soo laabmay booqashadii uu ku gaadhay dalka Sacuudiga, waxa uu soo maray magaalada Dubay ee iskutagga Imaaraadka Carabta. Intaasi kadibna waxa uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed dib ugu soo laabmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa markii uu dalka dib ugu soo noqday waxa uu ka qayb galay shir ballaadhan oo ka qabsoomay madasha shirarka ee Millennium. Waxa uuna sheegay in hantida ugu muhiimsan ee dalku tahay shacabka ku dhaqan dalkeenna Itoobiya.
ኢትዮጵያ ያላት የሚያምር ሜዳ ሸንተረር አይደለም፣ ወንዝ አይደለም፣ ወርቅ አይደለም፣ ነዳጅ አይደለም። የኢትዮጵያ ትልቁ ሀብት ዜጎች ናቸው።
Hantida ugu muhiimsan ee uu dalkeenna Itoobiya leeyahay maaha dhulka ballaadhan ee bilicdasan, webiyadeennana maaha, dahabkeennana maaha, shidaalkeenna maaha, laakiin hantida ugu muhiimsan ee uu dalku qaniga ku yahay waa bulshada dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waa Doctor Abiy Axmed, in bulshada dalkeennu leedahay maskax aad u fiican iyo weliba aqli wanaagsan, sidaa darteedna loo baahan yahay inaan la khasaarinin maskaxdaa fiican iyo aqligaa wanaagsan ee laga faa'iidaysto.
ያንን ጭንቅላት ስናምን፣ ስናከብር፣ ስንጠቀምበት ኢትዮጵያ ትለወጣለች። ምክንያቱም 100 ሚሊዮን ጭንቅላት አለን። በምስራቅ አፍሪካ ያሉ ሀገራት፣ በመካከለኛው ምስራቅ ያሉ ሀገራት ተደምረው 100 ሚሊዮን ጭንቅላት የላቸውም።
Marka aynu maskaxdeenna wanaagsan aaminno ee aynu si habsamila uga faa'iidaysanno, isla markaana wanaaggeeda tixgelinno, dalkeenna Itoobiya gebi ahaantiiba wuu isbeddeli. Maxaa yeelay waxa dalkeenna yaallo oo laga helaa 100 milyan oo maskaxood. Waddamada Bariga Afrika iyo kuwa Bariga Dhexe haddii la isku darana ma helayaan 100-kaasi maskaxood ee aynu haysanno oo kale. Sidaa darteed waa inaynu ka faa'iidaysanno maskaxdaasi wanaagsan ee aynu leenahay. Haddii laakiin aynu ka faa'iidaysan weyno oo aynu qiimo u yeeli weyno, islamarkaana ka dhigno wax fudud oo aan macno buuran ku fadhiyin, hamigeennu waxa uu noqonayaa riyo been ah. Laakiin haddii aynu sharafno waxa aynu leenahay oo aan weliba si habsamila uga faa'iidaysanno, islamarkaana waxeenna isku darno, heer baynu gaadhaynaa oo waa inala qadarin. Arrintaasina inay xaqiiq tahay waxa aannu ku ogaannay dadaalkii aan samaynay bishii keliya ahayd ayna soo dhaaftay. Haddaba ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa hoosta ka xariiqay inay laga maarmaan tahay in fiiro gaara la siiya ka faa'iidaysiga waxyaabaha wanaagsan ee Eebba inagu manaystay.
Akhyaarta qiima iyo qadarinba mudan ee hawada nagala xidhiidhow, intaasi waxayna ugu eeg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo kulantideenna dambe, aniyo akhyaarta igala qayb gashay tabinta warkan isku duubna waxaan idinku dhaafaynaa Ramadaan kariim.